Taliyaha ciidanka qaranka Somaliland, Sareeye Gaas Nuux Ismaaciil Taane, ayaa maanta qalab caafimaad ka gudoomay jaaliyadda reer Somaliland ee dalka Sweden. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay safiirka dalka Sweden iyo wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda Somaliland, iyagoo u mahad celiyey qurbo-joogta reer Yurub. Qalabkana aanu ahayn kii u dambeeyey, balse ay bilow tahay, gobolada dalka oo dhanna ay gaadhsiin doonaan.
Hawshan aanu bilownay, taliye, waa bilow. Insha Allah waxaanu doonaynaa baahiyaha jira dalkeena oo dhan in aanu buuxino. Hore waxa aan uga soo shaqaynay ilaa Ceerigaabo, ilaa Laascaanood, ilaa Boorame, inta dhexdeeda degmo kasta waxaanu geynay qalab. Iminka waxaa soo socda February container kaloo isaguna soo socda Balligubadle oo bishii February iman doona. Marka aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay, maxay leeyahay, inaanu howlahaas oo dhami noo suurta galaan. Manaanaan lamana qaban kareen anagu iswiil ahaan, qalabkii unbaa yaalla haddii aanan heli lahayn qurba joogteenna oo xoog saaray oo iyaguba naga sii activesan oo runtii meesha korkaa kala socdaaye. Mar waa la joojiyaa markiiba lacagtii oo soo socota lahay ma way dhammaatay, u kaadiya, hawl kaleynu gelaynaye. Marka dadka aan doonno, taliye iyo wasiir, in loo mahadnaqaa waxa weeya qurba joogta oo inta, maxay lahay, ururka iskaa wax u qabso iskugu timi oo ay maanta dee dad badan inagala joogaan.
Waxaanu leenahay deeqdaa ballaadhana soo gaadhiseen ciidamada qaranka, meeshii aad ka soo saarteen Ilaahay meel khayr leh ha idiin geliyo. Waxaynu ognahay dad iyo dal ahaan jiritaankeennu waqti iyo waayo badan buu soo qaatay. Qurbajoogtu kaalin aad u weyn bay ku lahaayeen mar walba dibudhiskeenna iyo horumarka dalkeenna. Halkaa maanta aa u soo jeesateen inaa ciidamadii qaranka soo gaadhisaan qalab caafimaadna, waxa weeyaan waxaa abbaarteen in badan baynu soo idinkala wareegi jirnay ama wasaaradda caafimaadka iyo gobollada geyn jirteen qalab kala duwan, laakiin inaa ciidamada qaranka u keentaan qalab caafimaad way ka duwan tahay. Ciidamada qaranku waa naftood horayaal, la-aantoodna qaran ahaan iyo dal ahaan aynaan jiri karin.
Dhankiisa waxaa isaguna goobta ka hadlay Sareeye Gaas Nuux Ismaaciil Taane, isagoo sheegay in ciidanka qaranku ay baahi weyn u qabeen qalabkani caafimaad, isagoo u mahadnaqay qurbo-joogta dalka.
Alaabtan aad u keenteen annaga waxbaa lanagu aaminay. Waxaad nagu aaminteen amniga qaranka, inaan qarankaa ilaalino siduu u jiri lahaa iyo siduu horumar u gaari lahaa, inaan xadkiisa aan ilaalino ayaad annaga ayaan mas-uulna idiga nahay iyo amniga. Idiguna waxaad nagu taageerteen idigoona qiimeynaya ciidamadiinna inaad wax ku tartaan. Caafimaadka iyo tacliintuna waa labada shay ugu muhiimsan. Caafimaadkii baad noo keenteen, waa mid annaga amba ha yaraado amba ha badnaadee meel weyn buu nagaga dhacay. Waana wada gaadhsiinaynaa ciidamada cisbitaalladii aan ku leenahay Burco, Hargeysa iyo Ceeri Gaababa waanu gaadhsiinanaa, waanu qaybinanaa. Aad baan idigu mahadnaqnaa inaad kaalintaa naga buuxiseen, weliba qurbajooga dadka reer Somaliland ee gudaha jooga ee wax haystaa badiyaa saa wax nooguma taraan, cashuurtaa mooyaane sidaa wax nooguma taraan. Laakiin dadka qurbajoogga mar horena waxbaa noo keenay, waxbayna taraan. Abaal weyn baan idii haynaa, waan idigu mahadinanaa. Annagana waajibkaad noo dirteen baad naga rabtaan. Idiguna marba ha yaraadee amba ha badnaadee, marba waxaad heli kartaan annaga waxbay noo taraysaa. Waanaad mahadsantihiin.
Khadra Saxane, Shakaal TV, Hargeysa.